Midowda Musharaxiinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo dhaweeyeen islamarkaana ay taageereen go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu xilka qaadista ugu sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. War-saxaafadeed ka soo baxay Midowda Musharaxiinta ayaa lagu sheegay in go-aankaasi uu furu u yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil. Haddaba war-saxaafadeed ay soo saareen midowga ayaa waxa uu qornaa sida tan: Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu soo dhaweynayaa go-aanka ay mas-uuliyadda ku dheehan tahay ee uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble shaqada kaga joojiyey agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Golaha wuxuu u arkaa in go-aanka shaqo joojinta uu fure uu yahay cadaalad ay helaan qoyska Ikraan Tahliil oo la afduubtay lana dilay. Waxaa kale oo bilow ay u tahay soo celinta sumcadda hay-adda iyo weliba kalsoonida ay shacabka ku qabi karaan. Golahu waxa uu dalbanayaa in baaritaan lagu sameeyo taliyihii xilka laga joojiyey. Golahu wuxuu u arkaa qoraalkan ka soo baxay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha xilkiisu dhammaaday mid lagu carqaladeynayo cadaalad u raadinta qoyska Ikraan Tahliil, laguna qalqalgelinayo amniga dalka iyo weliba kan doorashooyinka. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday wuxuu caddaystay in saaxiibkiis kala weyn yahay ilaalinta xuquuqda muwaadinka, dastuurka dalka iyo weliba danta qaranka. Golahu wuxuu caddeynayaa in ra-iisul wasaare Roble uu mas-uul ka yahay amniga dalka iyo weliba kan doorashooyinka, wuxuuna golahu ka garab taagan yahay amaba ku garab taagan yahay go-aanka uu cadaaladda ugu raadinayo ehelka Ikraan, kaga dhex saarayo amaba uu kaga dhex saarayo hogaanka NISA arrimaha doorashooyinka, kuna soo celinayo sumcaddii ay hay-addu lahayd, ayaa lagu soo gabgabeeyey war-saxaafadeedkan ka soo baxay midowga madaxtinimo ee musharaxiinta ee xukuumadda Soomaaliya amaba dowladda federaalka Soomaaliya.